Kii ugu weynaa halkaasuu degan yahay, waa taqaanaa dee adigu Alaaminow, waa ka halkaa degan Phoenix, Arizona, 40-ka sano deganaa. Waa taan beriga waa tan xafladda u qabto, waa kii noo warramay, warbixintana siiyey.
Ma cid baa kaa badisa? Ma cid baa kaa badisa?
Marka anugu dee boqortooyadana xogagaal baanu ahay, ragga maaragtay xogagaalka taariikhdooda wararka yar oo ku jira marka.
Waxana waa kuu galagalaa soo maha laba qayare, ma garanaysaa?
Waa idin salaamaya. Marka boqorku waa runtaas, cidna kama u dhicin, ina kinkoosna ma ahayn iyo ina Boqor Muuse toona boqortooyo ma ahayn. Ninkaas runtii weeye, anna xogagaal baan ahay. Marka Ilaahay ha sharfay Boqor Burhaan, waa nin wadaad oo ehlo sharafa oo karaamo leh oo ummadda Ilaahay ka xishooda. Cid alla cidda maagtee diidan oo dhan waa cid doonaysa in si xun wax loo wado. Marka ninkan hoose iyo isagu waa niman ehela oo maaragtay wada dhashay oo dee maaragtay reer Boqor Cismaan wada ah, laakiin isuma qalmaane ka hoos qaad.
Thank you. Thank you.
Boqorkeennii guud waa ka hasatay shari. Ku soco boqorow, siida.
Salaamay horta marka koowaad. Horta
Jirow, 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 horta waxaan rajeynayaa isimada in afaarooda laga baxo.
Waxa waa la dhamaynaya, waa ka qaadaya.
Haye.
Waa nin weyn waay.
Maya, waa caadi de waa bedelaya.
Waa digniin jiro, waa digniin laguu digayo, digniinta qaada inaad macaan.
War bal mud yara gal adeer, adiga bal horta bal ana cidina noo digi.
Ha, isimada afaarooda laga baxo.
War bal mud yara gal saaxib, saaxib, mud yara gal, mud yara gal.
Isimada afaarooda laga baxo. Jiro, waxaan kaa rajeynayaa Jiro, waxaan kaa rajeynayaa arrimaha siyaasadda noo falanqee.
Hay mud Mud yara gal saaxib. Idinkaa foostada soo riixay, idinkaa yiri boqorku u dhacay. Maxamuud Saleebaan baan ka haynaa, Ismaan Maxamuud baan ka haynaa, Cumar Maxamuud baan ka haynaa, waxaanu ka haynaa xataa Majeerteen ka haynaa, waxaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baanu ka haynaaye.
Waa iska hadlaya waxaas. Ehelkeeda maaha, ehelkeeda maaha,
Adeer isxeejiya dee, is adkeeya.
ehelkeeda maaha. Jiro, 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 ehelkeeda maaha.
War is adkeeya, is adkeeya, naga daaya ciyaarta oo waxbaanu falanqaynanaa.
Baasha anaa budligaheeda iyo baasha dhagayso, baasha budligaheeda aniga, budligaheeda aniga.
Soo dhowo, soo dhowo inaad sidaa ku soco, ku soco.
Baasha budligaheeda ana ah. Horta Muuse Boqor waa yaraankii Boqor Cusmaan waay, ninkii ugu yaraa waay. 18 nin buu dhalay. Wiilkiisa curadka Maxamed Boqor baa la yidhahdaa. Yuusuf Boqor baa ku xigoo ninkan ah awowihiisa. Sidaasuu ninkaan baasha ku haysta. May fahansin? Inta kale oo dhan awowihiis waa ka yaraayeen.
Boqor, aan su'aal ku weydiiya. Nin yaroo dhalinyaro ah oo waddanka Masar wax ku baran jiray oo kulliyatu ku jiray jaamacadda Al-Azhar, oo markaa aan u malaynaya 2006-dii inuu 25 jir ahaa oo dhaxaltooyada iska lahaa, labaashuma guurguurta oo Boqor Burhaanna ogolaaday ninkaasi dee maaragtay markuu dee ay u banaanaatay inuu ninkaa meelu ku sugan yahay, war ma u haysta jaamacadaha wuu ka soo baxay. Soo ma jira ninkaasi haddaanan khaldanayn?
Ninhow, baashaan horta saddex nin baa walaal ahaa. Nin Maxamuud baa la oran jiray, wiil korneyl uu dhalay, baabuur baa la qallimay, ninkaas waa dhintay. Labadii nin kale uu dhalay niman yar u malayn maayo jaamacadaha Masar iyo xagga inay aadeen.
Mhm.
Waxaa soo raacay waa Kinkon oo mar boobay bahasha, dabadeedna Burhaan baa lagu soo ceshay. Ma fahamtid? Nin kaloo ilmo Muuse Boqor, ilmo Muuse Wadaxa oo dabaaciyey bahasha.
Ninkii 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 ka ninkii ka ninkii ka xanuunsaday ee ka dhintay kumu ahaa?
Maxamuud waaye.
Dee Maxamuud wiiluu dhalay baa jaamacad ee Qaahiraha ku jiro wax baranayay oo yaraa markii dee hawshan Burhaaniya ay yimaadeenoo Kinkoos dhintay, wiil dhalinyaro oo 25 ahoo boqorkaa dhintay dhalay baa jiray.
May, labada nin oo noolaa oo Maxamuud Boqor oo ka dhintay way ka waaweynay, carruur waaweyn bay lahaa, iyagaaba carruur waaweyn lahaa.
Ah,
Oo Burhaan bay laalaakaayeen iyagu.
ah, okay.
Ah, Axmed iyo baa la oran jiray.
Jiro, ku soco, ku soco, yaanaan kaa qasin mawduuc ee garad.
Inta kale jirow maad ku soo darno ninkii Firdhiyaha dee 18-ka oo hambalyeynaya maanta.
Ha ma War haya ukaadi bal Firdhiya u hambalyeynay maahe. Waxa ciyaalku qorqoraan waxaas waa iska shaka ciyaale.
Been baa.
Waalida naga daayo. Waxaas iska ciyaal niyo dadka waa wareereeniyo. Waxbaa la soo qorayaa Firdhiya saa yidhi. Waxaas wax laga hadlo maahe. Arrintan horta meesha ka jirta waxa weeye oo aa fahmi laadiin. Horta boqorka guud ee Boqor Burhaan, Boqor Muuse waa wadan annagu boqorkaas, waana boqorkeennii. Laakiin meesha jambal baa Maxamuud Salabaanka dhexdiisa iyo Cismaan Maxamuud isku tuurayaan oo garaad oo ay ka shaqeeyeen. Tanna waa tan maanta kala qaybisay dhexdooda.
In la abaabulo oo la diro oo lacag lagu bixiyana isla Maxamuud Salabaanka dhexdiisa ayaa ka shaqeeyey. Maantana inay soo dhejiyaan uu ka boobay oo ninkii iska lahaa sandaaladda waa isaga. Horta waanu ka falaqaylanaa, waana ka hadlanaa, waana caddaynaynaa, waana bayaaminaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Hargeysa inaad u dirtaan
Raad male, taas been raad male.
Hargeysa Hargeysa inaad u dirtaan Hargeysa inaad u dirtaan oo aad tirahdaan boqor Muuse, boqor Burhaan, boqor Muuse baa u dhacay sandaladan.
Kamana boobin mana lahayn dhaxalna uma leh.
Ilmaada reyaala waa laga hadlayaa. Lamana caayayo, lamana aflagaadeynayo.
War isagu suu ku tegey horta?
Idinka
Muxuu sheegaa suu ku tegey?
Ha, lacag baa lagu bixiyey. Maxamuud Salmaan dhexdiisa lacag ku bixiyey.
Ina lacag kuma bixin niman
War walaa war bale horta wallaahi.
Maxamed Ibraahim Cigaal, fiiri, Maxamed Ibraahim Cigaal qabiilka uu ka dhashay maxaa ahayn qoladooda? Ciise Muuse. Nimana baa kaxeeyey oo dhaga weynaya ku jiraan baa u yeeray, meeshaa lagu casumay. Maxamed Ibraahim Cigaal bay ka urinayeen, xaajiga aabihiisa ay saaxiib ahaayeen. Horta saasuu ku tegey. Boqornimana ma sheegan karo, mana aha uma dhaxal uma leh.
Waaya, anigu waxaan ku hayaa in ninkan la rabo in lagu caano shubo oo loo xaarxaarayo meel oo la rabo in la yidhaahdo waa boqorka guud.
Ayaa ku calooshay.
Igaadi waana siyaasadda Siciid Cabdilaahi Deni wato in la abaabulay oo lacag lagu bixiyana isla Maxamuud Salamaan baa nala soo sheegay, nala soo wadaagay. Marka bahashu bahal maad aragtay laga galgala kara maaha, tolkayo iscelceliya qoraal yar.
Kaale kaale ee ninka la yidhaahdo Jiro.
Qoraal yar baa lasoo qoray Kulmiyaha Somaliland hambaliyeeyey.
Baashaan firi Ninkan iyo aabihii
Waxaas kala wadi maayaan. Maanta in Cismaan Maxamuud xabaddu dhex taallo oo boqortooyadii ay xabaddu dhex taallo oo uu Dani ka shaqeeyey inuu isku jabiyo oo qayb Maxamuud Salamaan ka mida ay ka shaqaynayso siyaasaddii markay ku ceeboobeen inay ismadii dafiraan oo boqorkii dafiraan oo burbuurahaan dhahaan nama matelo oo boqorkanaa nugu matelaa, kanaan ku caano shubanaynaa.
Ninkan iyo aabihii 100 sano ay haystaan.
War mataasaa diidaysaa in adeero inaan nin Maxamuud Salamaan ahayn?
Diidayna Mana ku dhaco, mana samayn karo wallahi, nuusan ku dhicin oo ku caano shubi karo, aabihiina ku dhilin boosa lacag soo dhigi kara iyo baritoon anaa hadda kula hadal kara.
Ma ninkan ale bari ma iman karo?
Aa, wallahi nuusan iman kara oo boqor ka soo raadsan kara.
Ma ninkan aan hadda soo socon markay dhammaato 18 Maygu soo dhammaado oo ilaa wiigan una imanayn?
Hadduu soo socdana sidiisii buu ku joogay, miyuu ku joogay? Boqor baana.
Haa, boqor baana waa lasoo dhaweynaya weliba.
Ma sheegan karo. Kuwii kankoo dhalay baa sheegan waaye, makanaa sheeganaya? Aan dhaxal baa u lahayn baashan iyo maxaa waxaa ugu sheekeynaysa sida carruurta?
War ninkan wuu soo socdaa, wuuna imanayaa, garow wuu ka soo degayaa, ilaa bari buu u socdaa.
Warninkaan kuma dhaco kuri mana laha baasha. Niman baadiriyaala iskale, niman Cismaan Camuuda iskale, niman Madeertaanaa leh, niman Daarooda baa leh. Muqdishoy la joogaan baashooda, waa lagu haystaan. Yaan been laguu sheegin iyo isa ku imaanayo ku calaam shubaya xaggee joogaa? Isma Daarooda dhan waa kuwa Burhaan boqor watee. In meel sida carruurta u sheekeyn, sidii nin weynaan u sheekeyno. Ninkan waxaanu ku iri nimankaasaa u yeeray.
In adeero nin abdayda.
Soo Boqor Saciid, soo boqor maahan, soo isim maahan. Maxaa Boqor Saciid baa ku caano shubaayo?
Boqor Saciid yuu yahay.
Bal ukaadi.
Boqor Saciid Cabdullahi Deni.
Nawaaleele war bal amdaaqo saaxib, ukaadi bal fahmi maysa baashane. Baashan nin baa reer isku diray.
Baadiye xaggee ka hadlaya?
Mulaaxa la dhehe, bal ukaadi bal.
Waraa Jirow, horta raallahada dhammaantiin.
Niyow i dhegeysta.
Raallahada dhammaantiin.
Maanta inuu marayo Siciid Cabdilaahi Deni siyaasaddiisii inuu ninkaas waxa ku horeeyey Boqor Burhaan uu maanta yidhaahdo nooma aha boqor oo boqor kale ka dulkeeno.
Raallahada.
Maxamuud Salebaan qayb ka midana kula socoto, Maxamuud Salebaan qayb ka midana kula socoto, Majeerteen yaryare iyo harti yaryarahii kale ee aad haysateenna kula socdaan, miyaad diidatihiin? Ma taasaad dafiraysaan?
Jirow Waraa Jirow, waraa Jirow, assalaamu calaykum.
Kuwii abbood sheeganayo lahaa waa ka dhintay lalahaa baa sheegan waaya baashan yow wuu kuwa keen hadduu keeni karo.
Waraa aamusa horta, aamusa, anaa odaydii ah.
Warya wax maxaa ugu sheekeynaysaa jiro?
War anaa Jirow aamusa iyo kaa kale aamusa, anaa garaadidii ahay. Imaqla, assalaamu calaykum. Waxa weeye Jirow, Arrintan horta Jirowna dhegaysatay horta one minute.
Yaa tahay saaxib? Adigu yaa tahay? Yaa garaad u tahay saaxib? Yaa tahay? Kuma garanaya.
Anugu Injineer Khaalid baa la dhahaa, adaan garaad ku ah.
Waa ciyaalka kiniisadda.
Anigu garaadba maanaa le baa dee.
Oo garaadkaaga samaduu jira, ay dhegeyso.
Ma ugaaryahan ba tahay?
Haa.
Ah, sida way garaad sida.
Anaa garaad ku ah. Arrinta boqorka haddaad fara gashato, garaadkaaga la fara gashanaya.
Arrimaha siyaasadda, Xasan Sheikh wuu diiday golihii nabadda. Intaa tubaraac arrintaa falanqee. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waaya, horta inaad garaadkeena cidina waxba kama ma dhihi karto. Wax bannaanka ayaa laan falaqaylanaa, baqdinta iska daa. Maanta waxaan ka hadlanaa waa wax cad oo maanta ay ka shaqaynayaan siyaasadda Danay oo la rabo in la qariyo.
War may maqlaysaa, garaad?
Qayb Maxamuud Salabaan ka midana ay kula socoto.
War Dani kuma shaqo le dee. War ninka waa shaqo tagay.
Oykaadi.
Dani kuma shaqo le.
War bal inaad er mudi galbal annaga caddaynta ku hayna dee.
Haye, thank.
Anaa caddayn ku haya, waa nala caayayaa. Hadda ha soo caytamaan, weligood bayna caayayeen. Maxay ba wax naga qataa? Ismadeenna ha ka soo dhaansadaan, wax naga galay ma jirto.
War nina ku caayi maaye.
Maanta xabad Maanta xabad buu kala dhex dhigay, ismadii buu kala baabi'iyey.
Xormo waa fiiri. Jiro.
Wuxuu marayaa Boqor Burhaan inuu yidhaahdo boqor buu ka dul sameeyo, in maanta Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan ay ku kala dhaqaaqaan, Maxamuud Saleebaan Cismaan Maxamuud ku kala tago, xabadi dhex taallo, lagu kala dhintay baan kuu ogahay. Waxaan ku ogay Siciid Cabdilaahi Deni inuu ka shaqeeyey weliba in lagu caano shubo ninkan Hargeysa tegey.
Anaa Siciid Cabdilaahi Deni kuu keenaya kula
Niyo maska hadlaysa jiro, waxaa ku sheekeynaysaa niyo.
Bal adiga bal mud yaraa galo, qofka ugaadhiyaha sheeganaya qof cabsan baa maxaa kaa galay? Deni kuma yaqaana bay xawayaan xawayaan ku dhalay. Mud naga galo waryaa doqoyo. Aan kuu gey, maxaad igu geenaysaa mulaaxo? Ma ii gee baan ku idhi. Qofka doqonka ugaaryahanka hadday mud naga galo waryaa doqoyo. Annaga Naaley Axmed baa na soo caayaan, ismadeeda ha soo caayaan, caaqiladeeda ha soo caayaan. Galmud baa nala yaqaanaaye, naga galmud waryaa.
Caqiladaada ismadaada toona fiiri jiro, nina caayi maaye.
Galool waryaa. Mud naga gal, mud naga gal.
Boqorka xormo u hayso.
Annagoo haddaan cid ka baqano Haruun maa beeranayne.
Ka deji meesha
Adeer, ma jeerteen maanta Waxay marayaan Boqor Burhaan inay ka dul keenaan isin kale.
Ka deji ninka keliya soo qaado, ninka keliya.
Waxay marayaan Cismaan Maxamuud inuu ku kala dhintay, in caawa xabaddu iskugu jirto, in wixii Puntland la dhihi jiray burburtay, inay maraysa ismadii in la iska weeraro, in Bahdir la weeraray ismadoodii, in boqorkii guud ee Boqor Burhaan lasoo weeraray, in la yidhi ma jiro, in la caayey, inuu Dana yidhi Xasan baa qabaa, inuu Dana aflagaadeeyey, inuu Dani nasabadiisa u gafay, inuu hooyadii u gafay. Intaa ma og tahay? Ma ogid. Doqon baa tahay. Ugaaryahan baanahaye, ugaaryahan baanahaye, ugaaryahan baanahaye. Isamadii baa la caayaya, ha laga saa tiriya, ha la caaya tiriya, aakhiraha laga xidho. Bax soo caaya hadda. War mud naga galo waryaa doqoyo ugaaryahanka. Wax doqonnimada lagu caayo waxaase. Mud naga galo waryaa galool oriyeyo langaabka galmud. Waayahay, aan u soo laabanno bahasha. Lama qari karo. Maxamuud Saleebaan maanta waa ku kala tegey bahashi. Puntlandna waxay maraysaa isimadii in layska weeraro. Annagu waa soo dhoweynaynaa ninka Hargeysa loo soo diray oo isinka Boqor Burhaan lagu bahdilayo, la yidhi waa boqorka guud. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Siyaasaddii Maxamuud Salabaanna maanta halkaasay fadhidaa. Caawa waxaa la isku haystaa ninkanu ma ka soo degi karo Garowe iyo wuu ka soo degi karaa, iyo bari ma ima karo iyo wuu ima karaa, ma dhici kadhaa iyo ma dhici kadho baa la isku haystaa. Ugadhayaan ma ogtihin? Ma ogidin. Waxaa kama war haysaan wallay ka tag geeridii nebiga ma ogidin. Reer yaroo cay ka fikerayaa tiin haga kala mudniyow. Bahasha iyagaa doontay, waana la falaqaynayaa, waana laga hadlayaa, waxaana la falaqaynayaa boqorkaas Boqor Burhaan inuu la baxsaday sandaladda oo una xaq u lahayn. Majeerteen ki yaryaraana waxay isku raacsan yihiin ninka Hargeysa ka hadlay in uu ku matalo iyo Harti yaryare. Waxay ku raacsan yihiin ninka Hargeysa ka hadlay inuu ku matalo oo laga saaro khadka Boqor Burhaan. Marka waa wax Majeerteen dhexdiisa dhex taalla, laakiin wixii dibadda usoo baxaynu anagu falaqaynaynaa oo aanu ka hadlaynaa.
Wax Majeerteen ogyahay maaha, wax Majeerteen u aqoonsan yahay ninkan boqor maaha, wax aabihii loo aqoonsan yahay maaha. Dibdhigaheeda baasha annaga ah waxa ku sheekaysanaya wax ka jira ma jiraan. Anigu waa uu iman karaa Puntland isagoo ayaatin Muuse boqor, laakiin isagoo boqor sheeganaya wallahi muusan iman karin, kala soo degi karin. Aabbaa diidaan baada maxayaal baad u malaysay niman BSF iskale waaye, suuqyada lagu jooganaya wiilka yar. Maxaa waxaa ku sheekeynaysaa niyo? Waxaa ku sheekeynaya baashan lama taaban karo, waa qorax wey, sacab laguma qarin karo niyo. Jiro waxa aad ku hadlayso niyo iska bedel.
Waaya, waxaan rabaa Cali Samatar.
Boqorka haddaa boqorka xurmada haysana meesha ka deji niyo.
Ha inaad wiikaadi kama dejinaya.
Burhaan waa boqorkaaga weeye, ka deji.
Boqor Burhaan ma caayayo, mana aflagaadeynayo, mana caytamayo.
Isaga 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 keliya soo saarso.
Walaala, wiikaadi. Iikaadi walaala, iikaadi, waa ku siinayaa. Waxaan rabaa bal Cali Samatar Oo ah ugaari nimankii yaryaraa ee hartigii yaryaraa ee dee la yidhi waa la qarameeyey. Hadalkiisa Dani hadalku usoo dhiibay maanta uu baraha bulshada kaga hadlay baanu dul istaaganaa bal insha Allah.
Qodobkaasi qodobkaa weeye. Mid kale waxbaan idiin sheegayaa. Dee meesha maadaama boqorka iyagiiba joogo, dee meesha waanu joognaa hadda meesha waanu joognaa, maadaama boqorka iyagii meesha joogo oo uu xafladda ka qayb galay.
Oo lagu soo qaatay mashruuc Maxamed Puntland ina ay kula socotay waa kow. Dhiiggii halkaa ka dhacay, sarkaalkii laayey af dhowr iyo 30-kan qof ee halka goob ku wada dilay, ee waxaan ku idhi shacabka u badnaa ee soo weeraray ee tiknikada loo soo dhiibay inay Puntland kula socotay. Boqorow, ma ii jeedaa? Waa Maxamed weeye yarkan Maxamed. Arrintaas waxaa caddayn idinku filan hadalkan uu ka dhawaajiyey, dilkii meeshaa ka dhacay in la laayo dad shacab ah oo maato ah oo hal reer ah oo bowgays laba ah oo waxaan ku rag iyo ciyaal iyo maato iskugu jiraan, sarakaal Puntland ka tirsan oo Maxamed ah qandaraas in lagu soo siiyey oo uu raalli ka ahaa hawshan uu fuliyey ba horta halkaa ka cad. Arrintaana waa in lala socdaa. Arrintaasu waxay caddayn idinku filan tahay. Waxa weeye waa warkan uu hadda sheegay in la weeraro bowgays labo oo waxaan ku yidhi Puntlandna ay qandaraaska ku soo bixisay, rasaasta iyo teknikadana ay Puntland ku soo bixisay. Cali Samatar baa idinku filan, Cali Samatar baa idinku filan, lagama gelgela karaa.
Hadalka maana fahmin jiru wiilkan, hadalka maana fahmin jiru wiilkan baa boqorku la dabaaqaya.
Ninkaadi
Boqorku waa tuu waqooyi bari yimi, waa tuu lagu
Inaadan ninkan waa ninkaad hubka usoo dhiibteen oo reerka ku taraadaan weerare.
Suldaanku waa tuu iman waayey, wax uu ka dabaaqayo dhan anagu waa ognahay adu, laakiin ma ana fahansanin. Suldaanku isagaa waqooyi taga oo suldaan Warsangeliya saldana harti wata oo magaceeda ku taga Hargeysa, laakiin Boqor Burhaan weligiis ma tegin Hargeysa, mana aadin. Wiilkaana dhaxalna uma leh, aabihiina maleba. Aniga nin iga xiga caawa ma jiro. Waxaa isku daalinayo wiilkan waxa ka qaylaysiinaya waa suldaanka Warsangeli wey, boqorkuna kala dabaqaya waqooyi bari, anagu waa ognahay. Hadalku yuu ku dhaafay.
Aan qaato haddaba ilmaadareyaal. Boqorow, fiiri, eeg ninkan Cali Samatar baa la yiraahdaa. Horta sidiisaba wuxuu joogaa Turkiguu joogaa. Waxa weeye wuxuu ka shaqeeyaa social mediaha ayuu ka hadlaa. Hadalkiisu muxuu yahay? Inuu Dhulbahanta caayo oo shaqsi ahaan, qabiil ahaan u caayo. Dhulbahanta maanta qabiil maayo, waa waqooyi bari baa la yirahdaa, waa dowlad sida Puntland. Puntland Majeerteen maaha, Majeerteen iskama laha, dad badan baa degan oo aan Majeerteen ahayn. Inuu caayo ayuu caadaystay. Marka Cali Samatarkan hadda hadlayay oo wiilka jiir uu shiday waa nin caadaystay inuu maalin kasta reerka iska caayo, aflagaadeeyo, isagoo Isaaqa iska gadaaya. Oo hadda maanta kilib uu soo duubay, haddaad dib u soo duubtaan u dhegaysataan wuxuu ku hadlayay, ma dhegaystaba. Wuxuu lahaa: Isaaqow waa naaxdeen, waa cayiisheen dowladdii, waa Isaaqu u niki. Warsangeligana caadi ahaan waxaa lagu yaqaan inay Isaaqa u nikiyaan. Warsangeliga saldanay ahaan jireen, waa tolkay weeye, caayi maayo, laakiin waa laga awood batayoo niman Majeerteen la yiraahdo oo Maxamuud Saleebaan, weliba Majeerteenka yaryar iska badaaya, Maxamuud Saleebaan ba intay ka awood bateen, hadba kii madaxweyne oo yimaada ayaa maamula, maalinna oo ku dila Garoowe madaxtooyada ama baarlamaanka ku toogtoogta. Warsangeligu maalinna xoogaa cada u tuura. Warsangeli way jabeen. Saldanad baanu ahayn, ilma Cali Shiraanu ahayn, ilma hebel baanu ahayn, waxaas waa layskala yimi oo wallaahi. Hadda suldaanka u fadhiya Baran, maxaa la yidhaha, Suldaan Siciid, waa tii marya cadcad intay u geliyeen Ceerigaaba geeyeen oo naagihii TikTok qadan qaran iyo isku duubayeen ay lahaayeen dheh waxaan ahay waxaas reer Ceerigaabaan ahay, reer Ceerigaabana gacanta taagay. Way duuban tahay. Warsangali way jabeen, tolkay way jabeen, waa tolkay.
Warugaas wuxuu reeb.
Maya, waa maya, waa tolkay.
Waa tolkay, waxbaan kala haraya. Wallahi waa tolkay, waan jeclahay Warsangeli, waan jeclahay, waan jeclahay, laakiin waa guubaabinaya, intaas guubaabay iga tahay. Marka ilma adeerayaal, Warsangeli oo hadlinina, wallaahi ma hadli kartaan, bilaahi ma wiilka hadlayana waa wiil dishiisha ah oo waxaa ini leh, wallaahi ma hadli kartaan, bilaahi ma hadli kartaan. Inta ma jirteen meel farta idinku fiiqayaan oo hadda buuro aan la aqoon wax ku jira, jin iyo jaan wax ku jira ba wiilashiinni saraakiishiinni lagu dhameeyey. Eerigaabana waa ka qaawanteen qaxootigiinni Boosaaso ii joogaan anoo dishiisha marti bay igu yihiin, magaaladeediiba marti ku yihiin. Wasangeliyow, reerkiinni Ceerigaabo ka soo qaxay Boosaasaan gallayda ku siiyaya, haruurka ilaa waaciye ilaa iyo laamiga ku siiya. Marka Warsangeli way jabeen, dad jabe weyo tolkaya, laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa in suldaankan la sheegayo, Suldaan Siciid, hala dilo. Warsangeli dila, kan dila, waa la dilaa.
Saa horan ka bax mood.
Dhulbaan Waa soo dhigaya, Waa soo dhigaya.
Muudgal. Muudgal. Muudgal, muudgal.
Inaadan waa soo dhigaya, daqiiqad baa yartay, waa soo dhigaya, waa soo gabagabeynaya. Dhulbahantuhu waa niman waalan. Dhulbahantuhu waa niman Siciid Hartiya, waa niman waalan. Eeg, daqiiqad xataa ninka ku xumaada daqiiqad bay gowracaan ama beebe mariyaan ama kaan, laakiin Warsangeli subag baa u marinaya Suldaan Siciid. Wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbahantu noocaa Dhulbahantu Inaadan waan ka baxaya, inaadan waa soo dhigaya, inaadan waa soo dhigaya.
Suldaanka ka dhig. Salaadiinta ka dhig. Ka bax.
Dhaaf, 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 halkaa ku jooji.
Waan soo dhigaya, may Warsangeli waa ka leexday. Marka waxaan u soo noqonayaa mid Cismaan Maxamuuda oo boqor sheeganayo, Hargeysa tegey oo Hooland baan ka tegay yiri, lacag buu u tegey. Anaa aqaan, Hooland baan la deganahay. Waa wada qayilayna, khamrigaa wada cabayna, khamrigaa wada cabnaa. Kan hadda Hooland ka tegey khamriga iyo aniga isagu, wallaahi bilaahi tullaahi waa wada cabnaa. Ilaahu hooyaday wata waaye.
Baasboorkiisa soo dhig, baasboorkiisa soo dhig.
Hadda fiiri sawiradii baan hayaa, annagoo khamriga wada cabayna, haddaa soo dhigaya jirow. Haddaa kuu soo dhigaya, annagoo khamriga wada cabayna walal baa kuu soo dhigaya.
Soo dhig. Jiro.
Kee khamri wada cabiseen?
Kii hadda Hargeysa ka tego oo yiri inay Boqor Muusaan ahay.
Haa, waa kan, waa kan. Maado ma idinkoo khamri wada cabaya haysaa?
Hooyaday watan waaya, waa hayaa. Ilaahow kansar cudur ugu diray haddaa soo dhigaya.
Waaye, WhatsAppkaaga, okay, WhatsAppkaaga ma kaasoo qabtaa? WhatsAppkayga ma kusoo diraa? Kaato fogaad.
Ii soo dir inaadeero kacliyow.
Okay, waaye, ciwaan baa ku soo gelaya. Ciwaanka iga aqbal, ciwaanka iga aqbal, ciwaanka iga aqbal, ciwaanka iga aqbal.
Haye.
Kaato.
Haddaan kuu soo dirayaa kii qoslaayay oo Holan baa ka imid, anoo bir gurigayga khamra ku wada cabin oo sarqaansan uu dhadhacayo garabka ayaan kuu soo diraya wejigiisa, wallaahi baan ku weray.
Ciwaanka aan ubaxa tuuraya maarata, ciwaanka aan ubaxa tuuraya maarata.
Ha, ii soo dhig inaadeerow.
Ha,
Folowga soo iskuma nihin jirow horta? Follow baan isku nahay soo maa?
Maya, folowga ii soo celi. Falowga ii soo celi, falowga ii soo celi.
Dee waaba isku nahay.
Warugaas.
Follow waa isku nahay.
Abtiga wey, war abtiga ugaa iska daa.
Warne may.
Eeg, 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 aabahaa kuwes mudgal, mudgal waa lasoo dhigayaa. Lambarkayga kuu soo diraya, WhatsAppkayga golistayda iga soo qabo.
Jiro.
Waan kuu soo raacinaya.
Luuqa igu soo dir, nambarkaa igu soo dir WhatsAppka, xataa kusoo wacaya toos, wax oo dhan baa kugu soo diraya.
Aya, aniga hadda kuu soo diray lambarkayga.
Waa odagan hadda In Muuse Boqoriyo leh hadda kuu soo dhigaya, bal wuxuu yahay soo sar wejigiisa, wallaahi bilaahi soo sar, wallaahi baa ku wari annagoo
Falowga. Dee falowga ii soo, falowga ii soo celi, falowga ii soo celi. Dee ciwaanka ubax aan diraya maarata.
Maxaa kaa qaldan tahay? Follow baaba isku nahay, qolkaaga follow baaba ku hay.
Ma qolkayga maha, waa ciwaanka hoos yaalla dee, ciwaanka Jir Cabdi ku qoran tahay.
Ha, ubaxyada waa arkaya dee.